Gareeye. Magacayga waa Cabdifataax Axmed Maxamed. Waxaana ahay, maaragtay, aana noqon doonaa insha Allah phase-ka koowaad ee macalinka dhigi doono digital marketingka. Waxaan kasoo shaqeeyey muddo digital marketingka adiga 6 sano. 2018-dii dabayaaqadeedii aan soo bilaabay. Waxaana asaasnay shirkad la dhaho Bastami Agency oo markii koowaadna kusoo caanbaxday social media marketingka. Social media marketingkana markaas conceptgeeda iyo waxaas way yareed oo caqabado aada u badan ayaa jiray oo dadka ganacsatada, maaragtay, ma aysan ogeyn muhiimadda uu leeyahay social media marketingka. Security issues iska jiray. Qofka wuxuu ku leeyahay, "Niyahow, anigoo page-kayga intaasoo follow uu haysto maa kuu dhiibaa?" Marka maxaa la dhahaa, waxyaalo fara badanaa lala soo maray. Runtii waxaan isdhihi karaa hadda waa waqtiga ugu fiicnaa abid, ma aragtay, digital marketingka laga faa'iideysan lahaa, ganacsatadana ay ka faa'iideysan lahaayeen, anoo u sababeynayo dhowr shay. Oo tusaale oo kale, bangiyadii maanta waxay bilaabeen inay paymentigii ay noo fududeeyaan, oo tusaale oo kaleeto in, maaragtay, gurigaaga adoo joogo lagu adeegi karo, marketing teamka ay ku adeegi karaan, in oo account lagu furi karo, in hadeertaan siduu, maaragtay, ka dhawaajiyey mudanaha, payment gateway la sameeyey, Sombank ay sameysay, Premier Bank ay sameysay, Hormuud ay dadaaleyso. Soo marka payment gatewaygiina waxay ahayd ganacsatadana waxay u ahayd caqabad aada u fara badan. Oo tusaale kale, markii e-commercega laga hadlaayo, qofka in gurigiisa markii la tago kadib unbaa, ma aragtay, lacagta uu bixin jiray. Laakiin hadeertaan waxaa waaye keliya website-kan gal, add to cart dheh, kadibna, ma aragtay, check outka la mar macnaha. Kadibna tracking processa jiro oo hadeertaan cargo-yada qolyaha sameeya aa soo baxeen oo delivery soo baxday. So marka this time waxa waaye, waxaa isleeyahay the best time ee ganacsatada ay ka faa'iideysan lahaayeen digital marketingka. Trainingadan haddaan ka hadlo oo, maaragtay, noocan oo kaleeta ah, runtii aniga fursad maanan u helin in aan, maaragtay, training noocan oo kale ah helo markaa bilaabaya digital marketingka, sababtoo ah trainingkan wuxuu kaa saacidayaa rafway intaa mari lahayd inuu ku tuso waddo toosan oo fudud aa ku develop garayn karto businesskaaga. So marka trainingadan runtii waxaa waaye aasaas waxay u yihiin in ganacsigaaga uu hormaro welitoola adigoo haysto hagid sax ah oo aad haysato macalimiin sax ah oo khibrad u leh oo kasoo shaqeeyey oo, ma aragtay, ku tusi karan exampleska kow waa kana sidaan ani wax u sameeyey, war shirkadeen saanay wax u samaysaa, by practical kuu tusi karto. So marka aniga ma aanan haysan. Waxay YouTube ka baranayay, Udemy ka baranayay, Coursera ka baranayay. So marka maanan haysanin. Kullina waxa waaye dad oo banaanka naga jiro. In lagu apply gareeyo marketka Soomaaliya way adkeed. So marka waxaa isdhihi karaa maanta fursaddan waxaa waaye fursad aada u muhiimsan oo, ma aragtay, trainingadan ay noqon doonaan kuwa u horseeda insha Allah tacaala mustaqbalkiina.